Wasalam. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye, dhammaan madax guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka, dhammaan dadweynaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan dadweynaha reer Ceelafweyn ee sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaxda xisbiga Kulmiye iyo wasiirada, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, iyadoo ay tahay maalin Jimca, maalintii Jimca Rabadaanna ay tahay, waxaad dadweynaha arkaysaan u soo jeedeen, waqti badanna ku bixiyeen inay soo dhoweeyaan madaxdooda, madaxii xisbi xaakimka, iyagoo ay halkaa ka muuqato madaxa waad aragtaan kalsoonida iyo niyadda wanaagsan ay xisbigooda u hayaan dadku. Ceelafweyn awalba waxay ku suntunayd taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaanu filaynaa taageeradaas ina mid si kasii kordhameeyeen inay waxba hoos uga dhici doonin. Xilligii doorashadana waa lagu jiraa. Doorashadana xilligeedii, ama golo deegaan ha noqoto ama golo wakiil ha noqoto, door muuqda oo weyn oo muuqda oo muhiim ayaa degmada Ceelafweyn ay ku lahaan jirtay. Doorkeediina way ka muuqan doontaa, way ku lahaan doontaa. Waxayna u muuqataa siday usoo baxeen iyo sida ay u daneynayaan xisbiga dadweynaha reer Ceelafweyn bay ka muuqataa. Ku soo dhowaada.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidaa uu sheegay xildhibaanku waa salaan un baanu kacniyo soo dhoweyn martida. Intii uu sheegay dadka weynaha halka jooga ee dumarka u badan, dhallinyarada, wafdiga yimi oo dhan, sidii ay ahaan jirtay baanu salaan sharaf baan ku soo dhoweynayaa, salaan sharaf leh, iyadoo aan hebel hebel aanan odhanayn. Waxaanu soo dhoweynaynaa dowladdayadii Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye. Ilaa Siciid wuxuu yidhi ilaa maanta annagu ilaa shalay iyo dalays baanu taagnaynba. Waan soo dhoweynaynaa mar labaad wafdiga iyo dadweynaha iyo degmada iyo mid walba sidii halkii la dhigay baan dhigay. Sidaa iyo maalin wacan.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdida sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye iyo wafdida uu wato iyo laamaha kale dowladda ee ka soo qayb galay oo barasaabkii ma joogaa? Haa, ayaanu ku soo dhoweynaa wasiirada la socda, marwooyinka iyo mudanayaasha soo camiray ee soo dhowaynayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waa idin soo dhowaynaynaa, salaan sharaf le baanu idinku soo dhowaynaynaa. Iigu horraysay ee aan xusbiga Kulmiye wax ka soo dhoweeyo. Haa, markay sidaa tahay, xusbigu dee waa dowladdayadii iyo dadkayagii, hahey, iyo dadkayagii, laakiin waa la yska kaaya xajiyey oo waa haddii aan laydmaayo waa la yska kaaya gudbay. Waxaanu leenahay soo muruxsanoo dee idiin nimi. Wasalaamu calaykum. Taasuna waa taa ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, salaamu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maanta halkan waxaan u taagnayn ilaa iyo 9-kii subaxnimo inaanu soo dhoweyno wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga labaad ee xisbiga Kulmiye. Runtii iyadoo ay ahayd Jimce, waxaanu ka soo noqonnay meel ku dhow, maxaa la yidhaahdaa, Fadhigaab baanu dib uga soo noqonnay, usoo salaa tagnay.
Wasiirada iyo guddoomiyaha waxaan leenahay, sidii lagu ogaa xisbiga Kulmiye, runtii firfircoonida iyo soo dhoweynta wanaagsan baanu ilaa iyo saaka u taagnayn dariiqa. Markii dambena waxay noqotay inaanu soo jimco tagno, dadkiina weli bar baa naga marlabaadkii wanjaacada ay naga reebtay. Waxaanu leenahay, waxaan filayaa berigii hore aan anagu soo baxnay waxaanu qaadanay iyadoo 17 xildhibaan laga doonayo degmada Ceel Afweyn oo ay sharaxnaayeen, dee la garanayo xildhibaanadii waktigaa sharaxnaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 8 xildhibaan, toddobadii xildhibaane kalena waxay isugu tegey dhammaan xisbiyadii kale, ururadii kale. Maantana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu ka qaadanno maanta 11 yihiin qayb libaax. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadalka badin maayo. Odayaasha waxaan leeyahay, shacabkii waynu soo dhoweeyeen, waa inii heelanahay. Ku soo dhawaada degmada Ceelafweyn. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Horta wafdidanaynu halka ku soo dhoweynay guddoomiyaha xusbiga iyo xubnaha kale ee xusbiga, waxaan leeyahay soo dhowaada. Xubnaha dowladda ee wasiiradu hogaaminayaanna waxaan leenahay soo dhowaada. Waa degmadii Ceel Afweyn oo nabadqaba, dadkiinniina idin soo dhoweynayo. Halkan laba eray unbaan hadda rabaa inaan ka idhaaho. Horta baryahan dambe hoggaanka dowladnimo waxaa hayey xusbiga Kulmiye. Runtii waa wax taariikhi ah, waxay sameeyeen waddadii isku xidhaysay Ceergaabo iyo dalka intiisa kale, laakiin waxaad moodaa inay weli ka maqan tahay bulshadan degmada Ceel Afweyn gaar ahaan, iyo weli inaanay isku xidhmin dowladdu oo ay qabyo tahay. Wax way iskaga xidhan yihiin, laakiin waddada bulshada iyo dowladdu weli waa qabyo. Halkan horaa looga sheegay, kolba degmada naafooyin baa helay dagaalaah. Waxaan fili lahaa dee hay-adda barakacayaashuna hadday iman lahayd wax badan bay goyn lahayd. Marka taana waa iyadana intaasaan ka xusayaa. Hadalka badin maayo, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wafdiga heer qaran, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xubnaha wasiirada ka socda, mas-uuliyiinta kale ee qaranka iyo wafdiga ay hogaaminayaan iyo ciidamadooda, dadweynahan tirada badan ee xisbiga Kulmiye madashan soo camiray, saxaafadda, cuqaysha iyo cid kasta oo teetalkay leedahay halkan ku fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka cudur daaranaynaa anigoo wafdiga la hadlaya, ilaa saaka 6dii subaxnimo halkan baanu taagnayn, waqti rabadaana bay ahayd, ilaa iyo shalayna waanu taagnayn oo xildhibaan Dalays baanu soo dhawaynaynay. Waana xilli rabadaan oo gebagabadiiah, dadku waa iska tabcaan oo wuu daalanaa. Marka xoog baa loo soo baxay. Run ahaantii dadku cadceeddii bay taagnaan kari waayeenoo way dareereen, laakiin xoog baa looga soo baxay. Marka waxaanu ka cudur daaranaynaa dee miisaankii Kulmiya lahaa. Waxaanu idiin sheegaynaa halkan inaanu ka muuqano duruuftaasu ku timi, idina waa dareemaysaan. Idina waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadiinnii. Waayo arag baa degmadan ka timina, waa wada taqaaniinoo waxaa jira wasiirro 6 bilood iyo 5 bilood halkan dana deegaanku lahaa halkan u fadhiyey. Guddoomiyaha laftiisu in badan buu maray iyo mas-uuliyiin kaloo qaranka ka socota. Waanu idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Wixii macluumaada dib baynu u kala qaadan doonaa. Kolley waa xilli kulul, waqtiguna waa gebageba, waa yariyo, waa waqti kulul baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, assalaamu calaykum.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo wafdiga uu hogaaminayo ee aanu halkan ku sugaynay ee naloo soo sheegay ee shilaa shalayto aanu taagnayn, degmadoodii baanu ku soo dhowaynaynaa. Degmadayadii aanu wakiilka uga ahayn xusbiga baanu ku soo dhowaynaynaa. Si furan baanu ugu soo dhowaynaynaa, si kaliya laa baanu ugu soo dhowaynaynaa. Waxaan hordhac oo aanu usii sheegaynaa, aniga oo codkii xildhibaanada ku wada hadlaya degmada Ceel Afweyn, kuwa golaha degaanka iyo kuwa golaha baarlamaankaba, anigoo codkooda ku hadlaya, haddaanu nahay mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee maanta sharaxan, waxaanu nahay niman degmo culays ku dhacay jooga oo ka sharaxan dad jooga baanu nahay, rag iyo dumarba.
Oo culays badani ku dhacay, tamartayadu way liidataa. Waxaanu hadda horba hordhacaanu aan u sii odhanayaa wafdiga, ha naloo dadaalo, il ha nala ku eego gooniya annaga, mid heer qaran ka gedisan ha nala ku eego, si dadweynaha iyaguna dee annagay nala itaal yihiin, annaguna dadkaasaanu nahay dee aafadu ay saamaysay. Hadalka wixii dambena dee waxaynu isku odhan doonaa, hadalkanu shir hooseynu isku odhan doonaa. Waase soo dhowayntanu gobolka degmadayadii baanu idinku soo dhowaynaynaa, gobolka Sanaag baanu idinku soo dhowaynaynaa, weji furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, xusbiga Kulmiya annagoo ah baanu idin soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan anigu odhan maayo, in yaroo waana ah waxaan leeyahay waa la ololayaadoo waa la tumaadoo cid baa la doortaadoo. Wuxuu yidhi ninka aan afuradiisu noqon oon xun iyo booli ama aan afku ku hadlayo uurku kala leexan. Dadka shaqaalaha ah ee dawladda u shaqeeya ninba teeta kalasta ha lahaadee, dawladdu waa dadkaa iyo shaqaale madaxeed, waa inuu yacniga xalaal ku shaqeeyaa. Cabaatin waxba ma taro. Anigu dawladda ka caban maayo oo waqti ay waxay tartayna waa jirtay, waqti dambeoo aan dhulka u dhacadoo agoomihii halka keenadoo aanay waxba igu darsanina waa jirtaa. Iyomaa haddaba mustaqawisan markii horey waxay tartay iyo markaan agoomihii halka keenaye aannu isla jiifsannay. Yeelkeed ciraab baa kula qaba, dadkuba waa sida. Khayr baa Alla ka dhigi doonaa, madaxdii khayr qabta Allah idinka dhigo. Uurka iyo afku sayee kala leexan. Anigu intaasaan odhanayaa. Waannu dayacannay diraacda, biyaannu weynay, biyo waa naloo ku ballanqaaday in naloo ka soo qabto 10 dhuumood, naloo ka soo qabto meesha la yidhaaho Ilad. Caad layskama saarin, waddadii waa wada go'antoo caad layskama saarin. Dawladdii meeday baannu lahayn. Maanta haddii madaxdiinnii qayb ahaan Alla keenay, ishaasaannu idinka eegaynaa, waxna waa kala garanaynaa, waxna waa maqlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha labaad ee xusbiga Axmed Cabdi Xuseen, wasiirada, madaxda xusbiga ee la socota ee Axmed, odayaasha, garabada haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Rabadaana, 8dii subaxnimo ayaanu halkaa usoo baxnay, laakiin wakhtiga ayaa iyo salaadihii iyo jimco iyo waxba iska soon galay. Xusbiga Kulmiya Ceelafweyn waa tiirarka adag ee uu ku taagan yahay ka mid tahay. Xusbi nagaga tugtug roon ama nagaga awood badan Ceelafweyn ma jiro. Cid kastaa ha laba shubto, cid kastaa waxay doonto ha tiraahdo, annagu waxaanu leenahay Kulmiye waa Ceelafweyn, Ceelafweynna waa Kulmiye. Madaxdayada noo timi waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyad saafiya. Dee kolley cabasha way iska jiraysaayo, dee kolley dowladda waa loo cawdaayo, hooyada ilmuhu yariba hooyadii waa u cawdaayo, dee waanu dee ciddii cabanaysaa waa ila cabanay, laakiin xukuumaddeennu waa xukuumaddeennii, waa xukuumaddii Ceelafweyn nabadda aynu ku taagannahay Ilaahay ka sokow inoo dhalisay, ee halkaa dhowrka bilood inoo fadhiday, ee inoo shaqaynaysay, ee nabaddaa dumarow aynu ku fadhino dee yaa inoo dhaliyey? Xukuumaddeenna inoo dhalisay, Ilaahay ka sokow. Ha wax badan bay inoo qabatay xukuumaddu. Shaqaalaynu leenahay, dowlad baynu leenahay, wax kastaynu leenahay, waxgarad baynu leenahay. Cid inagaga awood badani dowladda ma jirto, waa dowladdeenii. Mucaarad iyo muxaafidba Ceelafweyn waa laga ogol yahay. Shaqaalaha uu Jaamac taabtay waa runtii shaqaale badan oo dowladda u shaqeeyo leexsan baa jira, kuwaana dee mucaaradada la shaqaynayaan ogolayn inay dadkii xusbiyada la shaqeeyaan, kuwaasuna xeerkooda iyaga iskale, waa iyaga ogda qof dowladdu mushaarka ka qaadanaya ridaya. Annagu maanaan arag maanta ka hor. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa in Ceelafweyn oo dhami xildhibaanada taagan ee maanta taagan waa dhowr iyo waa xildhibaanada Ceelafweyn way badan yihiin, waa laba xildhibaan oo baarlaman iyo 11 golo deegaan. Intuba inaanu soo saarno inaanu taagannahay. Soo codka ma siino xildhibaanadeena inoo sharaxan?
Anigu dumar ahaan weliba guri kastoo Ceelafweynana cod baan ku leeyahay. Hablahaas waxay ii ballan qaadeen in mid waliba ii codayso oo cod i siiso oo ila shaqayso. Waanu shaqaynaynaa, xusbigeegaanu barbar taagnaanaynaa, xukuumaddayadaanu barbar taagaynaa, xusbiga iyaga iyo xukuumaddayada awoodahoodaanu ku shaqayn doonaa. Haddaanu golaha tagnana xukuumaddayada mabda'eeda iyo xusbigaygaanu ku shaqayn doonaa. Haddii aanan soo bixinno iyadaanu ku shaqayn doonaa. Mar walbana xukuumaddeeda iyo xusbigayga ayaanu dhinac taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.